Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordhay iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkan waxaan ku wadaagi doonaa xaalad ka taagan inta Yagoori iyo u dhaxaysa Laascaanood. Barnaamij xiisa badan waan kula wadaagi doono. Waxaan kaloo kula wadaagi arrintii macallimiinta ee Burco ka taagnayd ee ku salaysnayd saarashada labada qof ee kala duwan, xaggee xaaladdaas ku dambeysay. Waxaanu kaloo isla wadaagi waxaa la sheegay China waa kuwa indhaha yaryar inay dadaal ku bixinayaan inay Somaliland adduunku aanu aqoonsan. Waa war farxad loo kale, hadalhaynta Maraykanka ee Somaliland ayaa kor u kacday. Arrimahaasoo dhan waxay ka caraysiiyeen cidda cadowga inoo taqaana markaynu wax noqonno. Waad garanaysaana waa koonfurta Soomaaliya. Tallaabooyin iyo isku dayo ay qaadeen baan rabnaa inaan barnaamijkan iskula wadaagno. Xaaladihii abaareed een barnaamijkeena ku eegi jiray kama marhnaa. Daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo sar, barnaamijka sii sheergaray, aragtida nala wadaag. Waxay hortaagan 4 bilood masaajid maanta cagdhig iyo minaarad u baahan. Ilaahay wax u dhiibo, wax gurigaa ordoo tag, iga hor dhaqaajaadna, iska hor dhaqaajaadna, aan isu soo noqono kadib. Waa yahay, waxay la tahay hawshaa 4 bilood in ka badan, 4 bilood iminkay kusoo dhawaanaysa baan soo gudbinay. Halkaa waa la soo gaarsiiyey, waa meel fiican oo waa la dhisay oo waa la hagaajiyey. Laakiin war innagoo intaasoo muslimiina yaan gurigu cagdhig iyo minaarad iyo xaalxaal wadaadadu maalin walba inoola hortaagnaan ee naga hor dhaqaajiyey guriga.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, masaajidkii Badweyn ee aynu waday dhisaynay, haddii Allaba kuu rooyahay, halkaasuu maraya galabta, halkaasuu marayaa, waad aragtaan. Waa dhismihii waa isgaadhay, waxaa harsan minaaradihii iyo haddii Allaba kuu rooyahay dayrkii iyo haddii Allaba kuu cagdhigii iyo qurxintii iyo talbiistii iyo salaaxii, waxyaabahaasaa inoo harsan. Qurxintii baa inoo harsan iyadana oo ku xigta, oo rinjiyadii iyo nuuradihii iyo waxaasa. Meel fiican buu marayaa. Lacag wanaagsan oo haddii Allaba kuu rooyahay baa markii hore soo gaadhay ilaa 11 iyo waxaa. Lacagtii haddii Allaba kuu rooyahay waa gabagabe. Waxa weeyaan gurigiina in doora harsan. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ee muuminiinta ah, yaaniga waa inay ka kacaan fadhigoona soo caawiyaan oo wixii harsan dhammaystirka iyo qurxinta iyo ay ka qayb qaataan. Wixii aan ka qayb qaadan waanu u ducaynaynaa. Wixii hore ee haddii Allaba kuurooyay masaajidka ka howlgalay, Ilaahay meeshii ay ka soo saareen iyo tacabkooda Allah u barakeeyo. Kuwa dambena waa u ducaynaynaa, muraadkooda Allah siiyo, nin walba kiisa wanaagsan, kiisa buka, kiisa dhintay, kiisa mid walbana Ilaahay muraadkiisa ha siiyo. Sidaas baanu leenahay. Ina masaajida lilaah, masaajidka Ilaahay ba iska leh, qof loo dhisi maayo, waa gurigii Ilaahay weeye. Walaalayaal, waa inaanu ka howlgalno oo haddii Allaba kuu rooyahay masaajid quruxle oo wanaagsan oo yacniga baanu doonaynaa inaanu dhisno. Meel fiicanna way noo maraysaa. Haddii Alla waxna waa hayna, waxna waa naga dhiban yihiin. Ka kaca yacniga inaad maarata intaa yar soo aynu gebagabayno ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, yacniga masaajidka lambarkiisu waxaa kaaga soo baxaya masaajidka Badweyn ama mustajaamaca Badweyn, labadaasaa kaaga soo baxaya, labada lambar ee uu leeyahay. Sidaas aad ula xiriiraysaa. Markay kuu soo baxaan waxaad ogaanaysaan lacagtaasi inay ku dhacday masaajidkii ayaad ogaanaysaan. Muraadkiinala waadna soo weydiinaysaan wixii muraad aad leedihiin. Wabilahi towfiiq.
Waxay la tahay hawshaa 4 bilood in ka badan, 4 bilood iminkay kusoo dhawaanaysa baan soo gudbinay. Halkaa waa la soo gaarsiiyey, waa meel fiican oo waa la dhisay oo waa la hagaajiyey. Laakiin war innagoo intaasoo muslimiina yaan gurigu cagdhig iyo minaarad iyo xaalxaal wadaadadu maalin walba inoola hortaagnaan ee naga hor dhaqaajiyey guriga. Idinkeena annagu yahay. Barnaamijkeena ayaynu qodob qodob isu geli doonaa haddii Abbo ogolaado. Mar kale waxaan kuusii baraarujinay inaad muuqaalka leeg sii saarto, sii sheer garayso. Yagoori iyo ilaa iyo inta udhaxaysa Laascaanood ayaa waxaa ka taagan xaalado xasaasi ah. Horta ilaa iyo meesha la yidhaahdo Guumeys ilaa iyo inta la yidhaahdo Laascaanood ee laami raacsan, abaarta waa nala qabtaa, waa laga dhaqaaqay. Waxaa looga dhaqaaqay wixii dhagaxaa Xaggaana ka noqda markaa dhacdiya la joogo faargaadlayaal iyo meesha xaggana marka dhabansaar laga dhaadhaco ee balhalac iyo xaggaa loo dhaco, dhagaxa wixii sii jeedo hawdga jeedaa loo dhaadhaca. Dabeedna hogtaa dhexe waxay noqotay abaar iyo kala mareeba. Waxaa la yidhi horta markay sidan oo kale dhacdo xaggee wax inoo soo mari jiray? Waxay noqotay Somaliland bay noqotay. Waxaa la sheegayaa dadyow tabasdhamaya oo ay waddo baahida bahasha la yaado eenan midabkeeda oqoon, laakiin dadka dee dabada ka kaxaysa oo meel aan wajihu ool madax madaxa isugu tuuraan in halkaa dad baahi haysani ka soo socdaan una soo socdaan sida tan iyo gudaha Somaliland. Waxaad arki doontaa hadda, waxaad arki doontaa maalin dhow kuwii colaadihii halkaa ka dhacay abaabulayey, waxyaabihii maankaagu maanta uu isweydiinayo kuwii samaynayey oo caawimo iyo qaadayo oo dabeedna dhe dadkii waanu ka nimi waana maarmi wey ayaad berri arki doontaa haddaynaan dhiman. Ilaah wuxuu yihi waaga waa yaanu waraabe cunin. Waa yahay dadka reer Somaliland arrimahan oo kale markay arkaan waxay galaan xusuus dheer oo ku salaysan miyir qab ma jiraa. Dad kale xagga dowladda isu majiiraanoo waxay dadku ma dalku ma hulaqbaa yacniga haadaa wadaraq layska soo galoo la baxo sidaan nidaamkaasa dadyowga qaarna ay aad u falanqeeya. Haddaba aragtida muhiimka ee saxda ah baynu diiradda inagu saaraynaa. Xaaladdan markay waa xaaladdan aan kuu sheegayaa, adigu xaaladaad aragtay maaha, laakiin waa xaalad aad arki doonto berri. Dabcan xaaladdan markay timaado ta saxdaa baan kuu sheegayaa. Halkaa dadka jooga qadiyadda Somaliland ninka aaminsanay waa ninkii maalintii halkaa rag isugu bareeray halkaa kula maray, kii dhabarka kaa toogtayna maalinta nafi waddo waxba yaan hoostaada soo gelin oo cagaha ku qabsan iyo gacli been. Marka waxaynu ka ladanahay in dhoweyd dilalkii bahalkii gaadaha la odhan jiray, nidaamkii warkii dhiilada lahaa oo dhan baynu ka ladanahay. Waxaan is odhanay anigu war bile laga raystaa dhiiggii islaameed ee maalin walba taaganka ahaa, war bile dadka nabadgeliyo dhex martaa, war bilaa dadku isku soo noqdaa ayaan anigu horta maskaxda ku hayay. Ima muuqato iminka marka daalinkii aad wax u tirinaysay soo qutubsadee ku yahda bariidkee, ima muuqato aniga, wallaahi ima muuqato. Se inaad rag wax leeyahay waxaan ka dhaliyahay ahayn waa soo marta. Waxay la tahay anigu ma odhane rag maarow heli doone. Barnaamijkaa gebi ahaan markaynu halkaa kaga tagno waxaan gudageli horta waxaa ka taagnaa sida tan iyo meesha la yahdo Burco arrintaydi ka fajicisay ee ku saabsan ninka macallinka ah ee macallin qur-aanka ah ee arrimaha kufsiga ee jinsiyadaha kala duwana loo haysto. Waxaan isweydiinayna oo ummadda reer Somaliland isweydiinaysay wadaado iyo macallimiin kuwa ah oo hadlay oo yidhi xag darruu ku xidhan yahay. Waxaynaan arag dhibanihii kiisaskanu ku dhaceen ee ubadkiisa ay ku dhaceen baynaan arag. Waxaynaan arag faamiligii kan wax saartay baynaan arag oo arrintaa aan inooga warbixin. Waxaase inooga warbixiyey rag garhkuna labadaa joogo, labadaa khamiisyana dhulka maraya, waxaanay ku leeyihiin dulmi iyo xaqdarro ayuu ku xidhan yahay. Waa qadaf. Marka xaqiiq loo tago waa qadaf weeye. Sababtay qadaf u tahay baan kuu sheegayaa. War dhibane dhib kuu geystay oo ku kufsaday, qur-aan baa kugu soo dhuuntee, marka mid u doodee ku yahday waxba muu geysan, faamiligii ma hadal baan ku idhi, kuwii wax laga saartay ma hadal oo waa dhibane, kuwii wax saar ninkan kan wax saartay ehelkiisii ma hadal oo ma ay odhan warkiiskan ma qabno, si dad kalaa soo oogsaday. Waana arrimihii aynu maqli jirnay, Ictisaam baa sidan yeeshay, Huluhulu baa yeeshay. War waxaa yeeli doona kuwo kaloo aan la ogeynba oo kuwan ugu horeeya baa yeeli doona waxaynaan maqal oo dhicin. Sababta ay ku dhacdo Bal isweydii, waa nin waxa ugu wanaagsan oo diina dhigaya, sidee buu dad u saaray loogu eedeeyey? Sidee baa loo yidhaahdaa? Waxaan arkaya kuwo warbaahinta ka hadlaya oo leh macallimiin badan baa kiisaskan oo kale ku eedaysan. Dee macallimiin maaha, waa malge meesha lasoo geliyey oo carruuraha saaranaya. Dabeedna uma doodayo, mana lihi wax uuna qabin saara, anigu ma lihi. Laakiin arrintan waxaan leeyahay, war ha loo daayo laamaha aynu sharciga u dhiibinay, maxkamadaha, bilayska iyo nidaamka. Dumarkan waxaa la saartay baadha, war halkaa ha loo daayo. Laakiin faldhah faldhahda joojiya, faldhah faldhahda joojiya. Ragga Burco ka hadlaya, Hargeysa ka hadlaya, magaalooyinka kale ka hadlaya, waxay doonaan shubayo. Xukuumadda xalay baan usoo jeediyey barnaamijkii aynu halkan ku tibinaynay inay arrimaha wax ka qabato oo gacan dadka wax kaga wanaajiyo. Dee haddii qofku wax waliba nin walba wuxuu doonaa ku hadlo, annana waxaan doonaan ku hadalo, ilaa sharcigaasaan xidhaye. Sharcigu laakiin ha qabto kuwa laba bugleynaya. Barnaamijkeena gebi ahaan markaynu halkaa kaga tagno, Maraykanka ayaa sheegay Somaliland inaanay ahayn halkan laysku qalanayo Soomaaliya oo kale, dal amniyaal kala dambeyn taallo, waxaasoo dhani oo caalamka intiis horu martay hiigsanaya inay tahay Somaliland ayaa Maraykanka ku tilmaamay. Halka uu dhanka kale Somaliland ku tilmaamay Soomaaliya waddan la daalaa dhacaya Al-Shabaab iyo nunaa iyo waxaynaan arag iyo dee xaalado amni darro uun. Wuxuu sheegay oo kale Maraykanku, aqalka Koongareeska laga sheegay waariya, in ay Somaliland quwadaha caalamku ay ku tartamayaan sidii ay qayb uga noqon lahaayeen. Dhanka kale waxaa lagu yidhi Chinaha waa kuwa indhaha yaryar ee cuna horta maxaa waxa liita cuna inoo keena jiirka iyo dibingaalaha iyo gobojaaga iyo kuwa waxaa cuna ee indhaha yaryar. Waxay ku dadaalayaan baa layidhi sidii ay Somaliland aanay caalamka uga mid noqon lahayn. Taiwan iyo nidaamo caynkaas, maadaamaan isku dhownahay fogaasho iyo dadaal badan.